Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhowaada iskuulka barashada luqadda Ingiliishka ee Kulmiya Private School ee maalmaha casharo aan markaasi ay ka gaabsanay. Insha Allah, saaxiibayaal, waxaa idinkaga raaligelinayaa maalmihii aan ka maqnaa YouTube-ka aanan cashar la soo dhigin. Insha Allah, hadduu Eebe qadaro, maantuna haddaad ku soo biirtay luqadda Ingiliishka barashadeeda, haddaad u baahan tahay, fadlan ku soo biir kanaalkeena Kulmiya Private School saad u barato luqadda Ingiliishka. Hana ilaabin inaad subscribe taabato, aadna gambaleelka furato. Waxaa ku soo gaari doona mar alaala marka cashar aan soo dhigno halkani. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaaba nala samaysay. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan casharkeena maanta. Casharkeena maanta, haddii aad horey nala joogtay, fadlan like dhe casharkani. Waxaynu noo noqonaysaa dhiirigelin. Annaguna waxaan marka isku dayi doonnaa in casharada aynu soo badino, insha Allah. Soo dhowaada, saaxiibayaal, mar labaad. Waxaan qaadanaynaa, hadduu Eebe qadaro, maanta conversation about love, wada sheekaysi ku saabsan jaceylka. Conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, love, jaceylka ay ku saabsan yahay. Wiil ayaa calaacali doona, gabadhana markaasi waa ay ku shaxaari doontaa, insha Allah, ama waa ay markaasi ku jeesjeesi doontaa, hadduu Eebe qadaro. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa tahay, saaxiibayaal. Waxaa hadalka bilaabi doona boy, waxaana qabsan doona girl oo ah gabadha. Hadalka waxaa bilaabi doona boy, wiilka. Wiilka wuxuu ku bilaabay hadalkiisa sida tan: "I am very sorry, sister." Abaayo, aad baan uga xumahay. "I am very sorry, sister." Abaayo, aad baan uga xumahay. "You are not engaged to a man." Adigu nin kuma howlanid oo nin ma raadinaysid. "But," balse, "you are divorcee." Waa lagu furay oo garoob baa tahay. "I love you deeply." Aniguna si qoto dheer ah baan kuu jeclahay. "I love you deeply." Aniguna si qoto dheer ah baan kuu jeclahay. "And sincerely," iyo si daacadnimo ah. "And sincerely," iyo si daacadnimo ah. "Your love," jacaylkaaguna, "silenced me," silenced me, wuxuu igu aamusiyey, "with sharp arrows," fallaaro af badan. "Your love," jacaylkaagu, "silenced me," wuxuu igu aamusiyey, "with sharp arrows," fallaaro af badan ayuu igu aamusiyey. "I neither eat nor drink anything." "I neither eat nor drink anything." Waxna ma cuno, waxna ma cabo. "Whenever I call someone," mar allaala markuu qof i soo waco, whenever, mar allaala, "I call someone," aan qof waco, "I can't help," ma caawin karo, "saying," anigoo dhaha, "your name," magacaaga. Macnaha waxa wuxuu kala jeedaa markaan qof wacaba, waxaan isla markii u maleeya adiga magacaagan ku dhawaaqaa oo kale. Hadalkii marka wuu xadfan yahay. Marka ugu casharka hadalkan ayaa meesha ku xadfan. "I can't help," macnaha markaa ma sheegi karo oo markaasi qofkaasi aniga waxba ma caawin karaba, "saying," anigoo dhihin, "your name," magacaaga. So, saa daraaddeed, "don't let me die," don't let me dying, aan dhimanin. "Don't let me die," aan dhiman ama yaanan isku dhiman. "But," balse, "survive me," i badbaadi. "Survive me," i badbaadi. "Otherwise," haddii kalena, "I will go to the grave." "I will go to the grave," waxaan aadi doonaa qabriga. "I will go to the grave," waxaan aadi doonaa qabriga. "An old saying says," oraah horay ayaa waxay odhanaysaa, "forced love," jacayl qasab ah, "and unfanned fire," iyo dab aan la damininba, "never do well," wax wanaag ah ma sameeyaan. Girl, gabadhiiya hadalka qabsatay iyadana, iyagoo ku jeesjeesaysa wiilkii, waxay tiri: "What a crazy man you are. What a crazy man you are." Alla, maxaa tahay wiil markaasi ee dabbaal ah. "What a crazy man you are." Alla, maxaa tahay wiil waalan. Crazy, waalan. "It makes me no difference," wax farqi ah iiguma fadhiyaanba. "It makes me no difference," wax farqi ah iigama fadhiyaan, "at all," dhammaan waxaad adigu soo sheegtay oo dhan aad soo dhahday, wax farqi ah dhan iigama dhexeeyaan aniga. "An old saying says," oraahdii horay odhanaysay ee ahayd, "forced love," jacayl qasab ah, "and unfanned fire," iyo dab aan la duubin ama dab aan la dimin, "never do well," wax wanaagaas ma sameeyaan adiga aad dhahday, wax farqi ah anigu iguma fadhiyaan, bay tiri. Way ku jeesjeestay. Saaxiibayaal, casharkeennana horey baan usii wadi doonnaa. Part one ayaan ka dhiganaynaa midkaan, part two-na naga suga, insha Allah.